Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo si weyn uga digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay sii wadaan caburinta dadweynaha, iyagoona siyaabo kala duwan war-saxaafadeedyo uga soo saaray xarigga Xildhibaan Cusmaan Xaadoole walaalkiis oo xalay lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba mucaaradka digniinaha ay soo saareen iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay ayaan dul istaagaynaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay u muuqdaan kuwo arrintan horay uga sii socda, sidoo kalena dadweynaha ama dadka wax ka sheega dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa soo qaqabanaya ayay u muuqdaan. Booliiska Soomaaliyeedna si gaara ay arrimahan isha ugu hayaan. Adigu maxay kula tahay? Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeybka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo saakay dhagax dhigay mid ka mid a mashruucyadii ugu waaweynaa oo shacabka Soomaaliyeed ay waxyaabo badan ka faa'iidi doonaan haddii arrintani hirgasho, guddoomiya Muungaab iyo kooxdiisuna ay ku guuleystaan. Labadaas qodob ayaan eegeynaa. Waa 28-ka Agosto sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay 24-kii saacee lasoo dhaafay mucaaradka Soomaaliya waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xarigga Xuseen Xaadoole oo ah walaalka Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xuseen Xaadoole xalay ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu dhowaan ku kacay falal ay laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya ay ku tilmaameen mid qalqalgelin amni iyo sidoo kale isku dir dadweyne ah. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole walaalkiis waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ama uu ku sheegay hadallo aan ku wanaagsanayn marka la eego hadallada qofka muwaadinka uu madaxdiisa ku dhihi karo, sida in madaxweynaha uu ku tilmaamay inuu yahay qof amaana oo dhacay dhulkii hantida danta guud. Taas ayaana keentay in ugu dambeyn laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan degmada Xamarweyne asigoo meel maqaaxiya fadhiya. Hase yeeshee tan iyo markii la xiray Xuseen Xaadoole oo ka mid a nabadoonada ee Soomaaliyeed si weynaa looga yaqaano gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo maamushay oo ay ku jiraan Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo tirabeel ah ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan ka soo saaray, iyagoona madaxweynaha si weyn ugu dhaliilaya arrintan. Dhinaca marka la eego dadka shacabka ah waxa ay arrintan ku tilmaameen in ay tahay mid siyaasiyiinta mucaaradku ay ka raadinayaan ama ujeedo kale ay ka leeyihiin, sababtuna waa ninkan inuu madaxweynaha si toosa oo daaragtiga u aflagaadeeyey, sidoo kalena uu ku tilmaamay nin qaran dumisa, sidoo kale keligii taliye ah, dalkana doonaya inuu kula wareego awood military. Hase yeeshee si aan wanaagsanayn ayuu madaxweynaha u dhaliilay ninkan, taasina waxay keentay in xabsiga loo taxaabo. Mucaaradkuna arrintan waxay ku tilmaameen mid cagajugleyna oo qaarkood oo war-saxaafadeedyo soo saaray waxay sheegeen in ninkani hantidii danta guud markii madaxweynuhu uu boobay oo uu ka hor istaagay ama uu wax ka sheegay arrintaasna uu ka hadlay, sidaa daraaddeed loo xiray, taasina aan la aqbali karin. Mucaaradka madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka kale ee uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan si kulul uga hadlay, iyagoona dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo oo arrintan ka hadlo mid aan horey loo sii arkayn. Sababtuna waxay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo oo uu saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafo ahaa mid gaar u daaqa, sidoo kalena arrimaha qaarkood aan ka hadlin oo xitaa meelaha qaar oo uu dhiig ku daato uusan ka hadli jirin, laakiin ugu dambeyn uu xalay soo hadlay, sidoo kalena uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku socdo dhabbihii keligii talisnimada, sidoo kalena uu dadka caburinayo oo arrin halisa uu lugaha kula jiro. Adiga maxay kula tahay in mucaaradku ay arrintan ka hadlaan? Maxayse ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma la oran karaa meelo kale oo laga dhaliilo oo tirabeela ayaa buuxday, laakiin mucaaradku ay ka lexdeen? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa saakay mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa in muddo ah in la dhagax dhigo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Muungaab iyo maamulkiisa ayaa dhagax dhigay, waana warta Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan. Waa meel biyo galeen ah ama war sida aad u taqaanaba. Halkaasi waa meel ay dad badani dhibaato ku qabeen. Markii halkaasi biyaha kasoo buuxsamaan, dadka shacabka ee hareeraha halkaasi ku dhaqan ayaa dhibaato ka wajihi jiray, oo waxay halkaasi biyuhu intay ka buux dhaafaan Ayay ku fatihi jireen. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 7 degmo inay biyahaasi ka kala yimaadaan oo halkaasi ay isugu yimaadaan. Hase yeeshee hadda qorshe cusub ayuu Mungaab iyo kooxdiisu la yimaadeen oo waxay sameeyeen in halkaasi loo sameeyo dhagax dhig, derbiyo waaweyn lagu hareereeyo, markii biyaha halkaasi isugu yimaadaanna kadib laga dhuuqo booyaadihii iyo waxyaabihii la midka ahaa iyo tuubooyinkii inta la keeno laga qaado biyaha. Arrintan dad badan ayaa bogaadiyey oo waxayna ka mid tahay howlaha dardarta ku socda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Mungaab, oo gobolka Banaadir ka wado. Goobo badan ayaa la dhagax dhigay muddo xileedkiisa ama tan iyo markii uu xafiiska imaadana waxay ku siman tahay muddo uun ka yar 100 maalmood. Haddana waxyaabaha uu qabtay waxay ka badan yihiin waxyaabo ay guddoomiyaal horey u qaban waayeen, oo wadooyin badan ayaa la dhagax dhigay. Sidoo kale shaqaale tirabeel ahoo nadaafadda qaabilsan ayaa la qaatay, oo caasimadda rajo fiican ayay leedahay. Dadka arrintan ka hadlay waxay leeyihiin rajo fiican ayay leeyihiin dadka caasimadda, maadaama la bilaabay hololo nadaafadeed, wadooyinkii in la dhagax dhigo, la dayactiro. Sidoo kale Doctor Mungaab waxa uu amar adag dul dhigay shirkadaha dhisa wadooyinka, waxauna ku tilmaamay inuusan aqbalayn in wadda make up loo mariyo oo laami korka laga saaro, kadibna markii 2 maalmood kadib uu roobdo ay waddadaasi jajabto. Waxa uu sheegay in haddii ay arrintaas shirkaduhu ku kacaan lacagta ay soo celin doonaan qadaraaska lagula galay. Haddaba ila daawo Doctor Mungaab oo saaki ka hadlay goobtii dhagax dhiga.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo ka mid ah maalimaha dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, ay magaaladan ka sameynayaan mashaariic horumarineed oo maaragtay bulshada adeegyada asaasiga u ah bulshada magaaladan laga meel marinayo. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaaday bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulilah, Ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto oo biyihii intaasoo degmo ka soo hoomanayay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay maaragtay sida loogu talagala oo tayo leh oo isla xisaabtan iyo kontarool leh inay shaqadaas u qabato. Injineerada dowladda hoose ka socdo iyo xiriiryaha mashruuca Nagaad iyo ku-xigaha howlaha guudna inay maaragtay si toos ah u kontaroolaan shaqadan ilaa ay ka bilaaw min bilaaw ilaa dhammaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, waxaan u taaganahay mar walba inaan bulshada u adeegno dhinac kasta, haddii ahaa lahayd dhinaca muddadii koobneed aan xilka hayay aniga mas-uuliyiinta ila shaqeysa, waxaan ku guuleysanay, sidaad ka warqabtaan, in mashaariic waaweyn aan dhagax dhignay oo hadda waddadan halkan 26-ka Juun ay ka mid tahay oo dowladda hoose maalgelinayso. Shalaa ugu dambeysay waddadii Dabka oo waddo muhiim ah oo runtii magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, hal sano ka horna la dhagax dhigay, laakiin aynan shaqadeeda haba yaraatee bilaaban muddo hal sano ah dhaqaale dar jirta awgeed, ayaa shalay waxaan ku guuleysanay inaa iyadana shaqadeeda ay dib u bilaabato, kadib markii dowladda hoose Xamar ay ku guuleysatay in ay dhaqaalihii shirkaddii lagula heshiiyey qaybtii raatadii koowaad ay farta ka saartay. Waddadaas iyo tan 26-ka Juun iyo Talaadadii lasoo dhaafo iyadana waddadii buundooyinka oo iyadana taagneed dhaqaale darre 6 bilood u taagneed shaqadeedii, iyadana aan Talaadadii dib u bilownay. Intaas kaliyaha Waxaa kaloo waddadii Zoobe oo iyadana gebageba ah oo maalmo kooban gudahood lagu xarigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, iyo waddooyinkii Banaadir, waddooyinkii dhowrka ahay ee Shangaandi ilaa maaragtay Nasiib Buundo ilaa Ciise Cabdi, intaasoo dhan ayaa dhinaca waddooyin ka socdo. Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya haddii la yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah in dhowr iyo soddonka waaxood ee dowladda hoose oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kun oo shaqaalaha, kulligeen waxaan naha nadiifiyaal haddii ilaa ka qayb qaadanayo. Waaxda nadaafaddana shaqadeedana waa ku xoojinay, mushaarkana waa u kordhinay haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waxay ka mid tahay arrinta soo celinta bilicda magaalada. Shacabka magaalada marka, gaar ahaan degmooyinkan oo toddobada toba ay ka timaado, sida agaasime Dhagax Cadda sheege, odagaa isaga rog caddaa oo magaalada aad nooga yaqaane, haddii Ilaahay kuu royahay, waxaan ugu baaqaynaa inay biyaha qashinka aysan soo raacsiinin, inay biyaha qashinka soo raacsiinin, ay tubooyinkaas aynan xirmin, inay warta hadhow bamba biyaha ka saarayo. Haddii qashin lasoo raacsiiyo markaan bamki xitaa shaqadii sida loogu talagala ma qabanayo. Taasna bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa, yacni nadaafadda kaalin baad ku leedihiin, kaalintiina inaad aad u ilaalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha hadda maalmahan aan qabanno oon soo korin waxaa ka mid ahaa waddo aan dhisayna kaliya ma ahane, waddooyinka jajaban laftirkooda waxaan u sameynaa dayactir joogto ah, oo waxaa jirta shirkadda Muqdisho oo iyadana maalin kasta dayactiraysa waddooyinka jajabay oo dowladda hoose ay 100% maalgelinaysa iyadana. Oo waddooyinka naga jajaban oo yacni dayactirka yararka u baahanna ayagana waxaan ku haynaa dayactir, kuwa waaweyna dhis baan ku haynaa haddii la yidhaahdo. Magaaladan waxaan rabnaa muddo yacni 2 sano gudahood ah kama dabees inay noqoto magaalo maaragtay waddooyinkeeda kullina ay u dhisan yihiin, nalaysan yihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, nadiif ah 100% haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo magaaladan mar dhow sidoo kale waxaan bilaabi doonaa, aan daafuri doonaa samaafarihi magaaladan inay maaragtay waddooyinka ay yeelato, traffic lightka inay yeelatay iyadana haddii Ilaahay kuure. Mashruucaas adagana dowladda hoose waan soo wadnaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inuu mar walba kaalinta kaga aadan uu ka qaato, ilaashadana mashaariicdan wanaagsan ay fulayso. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah amniga iyo nabadgelyada guud ee magaaladan ka jirto. Haddii nabadgelyo ayna jirin, waxaanoo dhan ma qabsoomi karaan. Nabadgelyada magaaladan ka jirtana ku fara adeega oo ciidamada amniga haddii Ilaahay kuri si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay inay shacabka u adeegto. Adeegayaal baan nahay ayaan nahay, waxaana ogolnahay in mar walba shaqooyinkeenna isha lagu hayo, nagulana xisaabtamo haddii la yidhahdo. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.